Tusaale waxaa idinku filan hadalkii ina Jabuutaawi uu yidhi: "Waxaa ila tartamaya," buu yidhi, "nimaan deegaanka u dhalan." Muxuu ku faanayaa deegaanka? Muxuu ku faanayaa lacag baan haystaa? Muxuu ku faanayaa? Maba ahayn hadal murashax. Marka iyadoo aanu ina Jabuutaawi madaxweyneba noqon buu horta sidaa u hadlayaa. Kuwo kaloo aamusan oo dhaqankaa lena waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin waxa dhacaya muddada aynu Laascaanood joognay ha ahaadeen wax idinku filan oo ra'yi aad ka qaadataan. Iima muuqato aragti fiican oo wadaaga wadaag nini waday, nin igu wiirsaday, nin i wadeeceeyey iyo nimaan wadkaygana rabin waaba shana hayso. Intaasay wadaaga u ahayd wadarta guuleede. Wad haddaan ka noolahay mar baan waranka dhiigayne, wadeeca alla kaahay intaan wahabka maydhaayo. Warcad quudheed lama qaato. Qofku waynuu qab leeyahay, qab isla weyni, kalsooni weynuu leeyahay. Iigama muuqato siyaasiyiinta taageersan ama madax dhaqameedka taageersan Firdhiye inaynu u soo gurmanay oo aynu abaal ku leenahay. War kama muuqato. Waxaa ka muuqata inaynu nahay looma ooyaan. Kakac Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi: "Hafri maayo, hartigu kooramka way isku buuxsadaa." Intaasaa idinkaga filan, hadday guurti tahay, hadday mid kale tahay, hadday tahay.
Reer Galmudug oo dhanba waa xaafad ka mid a Xamar. Eg hadda reer Puntland oo kale markii loo hambalyeynayo oo laleeyahay maalinta Puntland, shacabkooda magaalooda magaala lagu wada nool yahay. Galmudug wax la dhahaa ma jiraan, waa xaafadda Madiino oo kalea. Galmudug waa 19-ka degmo ee Xamar. Tusaale, weligaa miyaa aragtay maamul loo dabaaldegayo oo dadkii diyaarad lagu gurayo? Dadku xagee ku nool yihiin? Dad caana kuma noola miyaa? Baalka Xamar baa laga socdaa. Marka waa xaafad ka mid a Xamar weeye. Wax Galmudug lahaa ma jirto, wax Galmudug la dhahaa ma jirto. Qof caana kuma noola, meel la seexan karo maaha, meel lagu nagaadi karo maaha, meel la degan yahay maaha. Waa dad dhan oo reer Galmudug oo diyaarad lagu soo rara ka war. Waa diyaarad, waa qaxooti Xamar ku nool. Waxaa madaxweyne u ah kaa Galmaax baa madaxweyne u ah. Qoorqoor kaa Galmaax buu hoos tagaa. Macaa Qoorqoor baa kaa Galmaax hoos taga. Qoorqoor galatiisa homelessa guri baa wuxuu uga kerisan yahay Qoorqoor Xamar. Bay baa inii sheegaya, miyaa aragtay reer Puntland? Ilahay baan ku dhaarshay, reer Puntland, reer Somaliland, miyaa aragtay diyaarad ku soo socdo? Diyaarado wallahi ina daymaayo oo billahi ina daymaayo. Sheer gareeya oo tollahi ina daymaayo. Maanta waa idinkan xaawina ka dhiganaya. Galmudug wax la dhahaa ma jirto. Haddaan idinku celinaya, waa xaafad ka mida Galmaax baana madaxweyne ka ah. Qoorqoor wuxuu hoos tagaa kaa madaxweynaha ee Galmaax buu hoos tagaa Qoorqoor. Wariyaha macaa madaxweynihiiba waxaa lagu guray diyaarad. Dhuusamareeb baa loo socdaa, Dhuusamareeb, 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 kulli diyaarada lagu soo wada qaado, gebigooda diyaarad lagu soo wada qaado. Maamulka meelan degdeganayn, dad caana kuma noola, dad ma joogaan miya? Meel lagu degaan karo maaha miya? Maamul qaxootiya weeye Galmudug, waa qaxooti weeye. Maamulka Galmudug waa qaxooti, maamul ma aha, waa refugee state. Galmudug magaca waa laga bedelay, waa refugee state. Kulligooda qaxooti. Diyaarad baa loo wada dalbay. Mareexaanka diyaarad baa loo dalbay, Habargidirta diyaarad baa loo dalbay, Shiikhaashi diyaarad baa loo dalbay, Murursadii diyaarad baa loo dalbay, madaxweynihii diyaarad buu soo qaatay. Gebigoodaba Dhuusamareeb baa la tegey. Dhuusamareeb baan sinaan arka, waa afar qabcadood wey. Dhahar, Dhahar baa ka weyn, waaba afar qabcadoodba. Kulli Xamar bay dhisteen, kulli Xamar bay dhisteen. Una kaale Xamar, una kaale Xamar. Waxaan maqli jiray mama xun wey, u maamaahi maayo, maamahada ka jarayaa.
Waxaan maqlay intay guriga kale dhisayso ayaa gurigeedu qurmaa. Mamaha lama soo qaaday, mamaha xun weye, laakiin intay guri kale dhisayso ayaa gurigeedu qurmaa. Intay Xamar lahayd, Xamar, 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 Dhuusamareeb maanta hotel biyo laga cabo ma leh. Ninkii Cali Saki ahaa meeshii buu tegey, Shalmaan buu waayey. Shalmaan biyo qadhaar baa laga dhergiyey. Cali Saki biyo qadhaar buu ka dhergiyey. Ninkii Cali Saki ah hadda isagoo shubanbiyood qabo soo noqonaya. Shubanbiyood hadda Cali Saki oo shubanbiyood qaba baa loo geenay Habar Jeclo la guraya biyo qadhaadh. War xitaa mooyo saxa male wallaahi. Ba hadda kor ka soo duuba car challenge-ga gala wakaas. Haddaa xiniya leedihiin challenge-gan ah daroonka cargala oo ma kor ka soo duuba. Reer Galmudugow, way u dhammaatay meeshani. Maamul maaha, waa prank. Dad gaajoonaya baa Galmudug ka socda. Kulli 2000 baa la siiyey, 2000. Weligaa ma aragtay nin 2000 iyo tigidka laga bixiyey? Hadda waxaa ooyayey muxuu ahaa Milodho Cali Sola, Cali Sola miyaa la ooyayey? Aniga waa laga tegay, 2000 layma siin, 2000 kulli 2000 baa la siiyey. Ka waran? Waxaan kama dhabka ma aha, kulli dhabka ma aha. Dhammaan dhallinyarada reer Galmudug ee diyaaradda la saaray lacag bay qaadanayaan si ay ugu dabaaldegaan deegaankooda. Kama aha kuwa reer Puntland jooga. Wallaahi bilaahi tallahi ee shacabku soo baxaya ee inkastoo fitada far laysa gelinaya xitaa waxaasoo dhan unba qalad qaldanayd mooyaane, sida kale u soo baxeen waa good. Somaliland markay dabaaldegaya si good ay u dabaaldegeen, laakiin kuwan hadda kulli wallaahi bilaahi tallahi lacag bay soo wada qaateen, kulli lacag $2,000. Nin baahani gob maaha. Ma deegaanka ka dhalatay baa $2,000 qaadanaysa? Waa $2,000. Qaar baa ooyaya, qaar baa xagga iska soo fadhiya. Aniga Galmudug waa ka yaaba. Midda kale, maada reer ma dhisataan meeshan, ma dhisataan Dhuusamareeb. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhuusamareeb degmooyinka yaryarkaa wallaahi ka qurux badan. Hal dabaq bay leedahay. Dabaqaa nin Mareexaana leh. Gebigood hal dabaq bay leedahay. Magaalo dhan hal siiroo iyo hal dabaq leh. Ma population Dhuusamareeb baa laga sheegay 10,000 baa ku nool, 10,000 baa ku nool Dhuusamareeb. Markaasaa nala ka dhigayaa cidda hageesadeeya. Waxaa loo dabaaldegaya markaa eegtid waa wax ebera, waa dhul saxaraa, waa dhul cidlaa, infrastructure male, deegaan male. Meesha 20,000 baa ku nool. Maxaa isu xiijinaysaan? Waxan maxaa isu xiijinaysaan? Waxa qarashka ka baxaya maa deegaanka ku qabsataan? Nin wax dhistay baa dabaaldegaa. Anigoo aan dowlad lahayn oo xayraan ah oo degmada Dhexar ka soo jeeda, oo xayraan ah oo degmada Dhexar ka soo jeeda, ayaa waxaan ku yidhi deegaankaygu dhisan yahay. Dhahar iyo hadda Dhuusamareeb, Dhahar baa weyn. Maamul goboleedna weli ma gaadhin. Haddaan wax macmacmacaya, haddaan wax wadaa. 15 sana maamul goboleed ahayd. Caasimadaadii maalin lama boqon karo, maalin lama tegi karo. Shuban biyooda ku wada dhacaya ummadii oo dhan, dhallinyaradii xaggaas soo dhan shuban biyooda ku wada dhacaya. Biyo saxa, biyo mooye saxa male. Reer Galmudug oo sida isu dhaama Xamar. Midda kale, dadkan dhan Xamar maxay u degan yihiin? Ani su-aal aan weydiiyey.